Musharax beesha Bandhabowna waa ahay. Aniga isla weynidaas ma igu jirto. Aniga haddaan madaxweyne noqdo, dadkayga waa soo dhex galaa, insha Allahu tacaala.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada channelkeena Sheeko Yar Official. Booskee macalinkeena JK maanta waa xanuunsan yahay, waa kana booskiis. Maanta anaa fadhiyaa. Mar walba waxay u barateen ininka saxan bariis oo dhammeeyayo iyo tartan challenge, waxaasay u barateen. Maasha Allah, maanta waxaan ii wadnaa barnaamij oo cajiib ah oo kaali arag ah. Asxaabta kulli dalkii dibid waxay joogaan kulli waan salaami. Maasha Allah, maanta waxaan ii wadaa barnaamij oo cajiib leh oo khatar ah. Maanta nii wadaa anuu Amiinka Tarbiilka hadlaayo. Hee mayac maskiin makaa ah. Hee, maanta yaa nii wadaaye Cabdimuriidi Dheere Ajakis oo bilaabay orarihiisa musharaxnimo. Intaan ii hor dhicin inaan sii faahfaafiyey marabi, asxaabta waxyar ila daawada.
Ani maalina waxaa lii dhahay, ani dad waaweynaa la sheekaystaa, waa maxay Bandhawo? War muxuu yahay Bandhawo? Waxaan dhahay habeen damba nooga dhiga barnaamijkan, habeenkii kalaa laga dhigay. Runtii aniga nin dadkiisa aad u jeclaanahay guud ahaan heer Banaadiri. Hadda Banaadir soo isbeeliya haddii nin loo maxaa dhehaysiin, mutacaliimna waa tihiin. Banaadir waa bulsho Allaheeda, nabigeeda aaminsan, ayidsan, diinta Islaamkana rumaysan. Waa maxay heer Banaadir haddii lagu dhaho? Horta heer Banaadir waa hal. Allah is one, Ajakis is one, heer Banaadir is one, Somalia is one. Haddii one la naqdo, wanaagaa dhacaa, waa la isfahmaa. Laakiin haddii la kala gogo'o oo Bandhawo 20 loo kala saaro, Shaanshiis 30 loo kala saaro, waxweyn waxweynaa halaawaa. Maalintii kalaan u tagi marka, Bandhawo waa maxay dhaheen? Waxaan dhahay Bandhawo sideed xaraf waaye. Raalli ahaada qabiilaadka kale, ma idin nacbani. Bandhawo sideed xaraf waaye. Beel aqoon leh, nidaam leh, dhaqan leh, adduun weynaha oo dhanna og yihiin waaye Bandhawo. Waa maxay Bandhawo haddii lagu dhaho? Waa beel aqoon leh, nidaam leh, dhaqan leh, adduun weynaha oo dhanna ay og yihiin. Maxaa caddeehayay dheheen? Maxaa caddeehaayo? Waxaa caddeehayaan dhahay saddex tartanaa la qabtay oo adduunka ah. Anoo dadkii iga waaweynaa iga horeyna aan idin sheegi doono. Hadda waxaa la qabtay Somali Museum Minnesota aa tartan lagu qabtay, fanaaniinta dhanaa loo qabtay. Waa actoriska oo sanadkan 2020-ka ma loo qabaninoo Ajakis waa ku jiraa. Yurwa waxaa lagu qabtay International Somali Awards. I'm first aan galay. Museum Somalia Minnesotana first aan galay. Kii lagu qabaayay Africana first aan galay aniga. Okay, waxay dhaheen Ajakis macnihiisa maxaa waaye? Ajakis macnihiisa maxaa waaye? Ajakis waxa waaye aan dhahay asigana 1, 2, 3, 4, 5, 6 xaraf waaye. Ajakis waa ammaan jiri doonta adduunka koonkiisa intaan saaranahay. Okay, Bandhabo waxaan ku sheegay inay aqoon leeyihiin, mutacalimiin yihiin, adduunka dhana laga kasaayo. Maxaa ku caddeehayaa lii dhahay? Waxaan ku caddeehaa aan dhahay, waxaa naga dhashtay halyeygii dhallinyaradii SYL ku jira ee Dheere Xaaji Dheere. Waxaa naga dhashtay Abwaan Awees Gedow. Waxaan leenahay dad cilmi u leh ee dhakhtarnimada, sida maasha Allah waxaanu leenahay Doctor Rafi, Doctor Cali Macow.
Dictor Cumar Dheere, Allah u raxmado, iyo dictoorka hadda noo soo baxay, Joog Dheere Jalaqsane, Dictor Yaasiin, jaamici weyn. Waxaa kalaa naga dhasiyaan dhahay dadkii maanta Soomaaliya ugu caansanaay. Waxaa ka mid ah Macow Diinle, Allah raxmo, Cali Cusmaan Daroog, Abukar Toto, Maxamed Awees Geedo, Xaaji Xini, aktaradii ugu caansanay Soomaaliya, aktaradii ugu caansanay Soomaaliya Bandhawowe, Xaaji Ikarleeb, Shariif Jeeg, Sayid Xaaji Mungani, Awees Usgo, Cabdulaahi Shiino Balaq lexle oo iyagana khadka dhex ahay, macallinkii Ingiriiska Maxamed Amiin. Maxamed Amiin macalinka Ingiriiska ee Muqdisho uu ahay. Idinku waa yareedeen. Waxaas la dhashtay Aadan Amiin. Dadka hadda dowladda ku jiro oo meelaha waaweyn haysadaan, he was teachers, macalinkooda uu ahay. Waa Bandhawo, maasha Allah. Okay.
Asxaabtu waa ila daawateena umaleeya Cabdimuriidi Dheere. Weli khudbadii waa sii socotaa. Cabdimuriidi Dheere Ajakis, dadaalkaadii maasha Allah waa gaari doontaa insha Allah. Asxaabta kuli waa ku jecelnahay, dhammaan asxaabku taageeraha, maasha Allah, dhammaan kuli waa ku jecelyihiin. Waaya asxaabta, weli khudbadii waa sii socotaa, wax yar ila daawada.
Maasha Allah. Bandhawo waxaa kalaa ka dhashtay Ajax Lagis Fagis. Bandhawo waa maxay markii lagu dhaho, waxaa leedahay waa bulsho aqoon leh, nidaam leh, dhaqan leh, adduun weynaha oo dhanna ay og yihiin. Maasha Allah. Heer Xamar waa hal. Bandhawoona yaa la kala saarsaarin, Bandhawo is one. Heer Xamar adduunka wax ka sharaf badan, ka nidaam badan, ka wanaagsan ma jiro. Laakiin hal ilaan qabnaa, walaalka inaan ku daynaa. Hal il cadow ahaan qabnaa oo weyn, gaduud, waraawa dadoo u eg. Marka insha Allahu musharax beesha Bandhawowna waa ahay. Waxaan ugu baahanahay, inkastoo adhowa dadka maaragteen, haddana waxaan ugu baahanahay garab dhammaan beelaha Banaadiriga, garab inay siiyaan. Shalay waxaan idin imaan jiray anoo oo komikista eh, laakiin maanta qof musharax oo soconaya meel tagaaya ma jiro. Awal magaalada waa xuntahay, hangalkaa la iska dhawooyaa. Koo isla weeniya ku jirto. Mar hadduu musharax oo isku sharxi oo baraha bulshada gali, aniga isla weynidaas ma igu jirto. Aniga haddaan madaxweyne noqdo, dadkayga waa soo dhexgalaa insha Allahu tacaala, sababtoo ah ani bulshaada dhaqmi lama goodlaa la soo dhaqmi aniga oo cuqdad ka seenin, caloolxuma ka seenin. Waa ku dilaa haddas ku nabar dhawaa, berina waa ku noolehaa. Iban qof walbana qabiilkiisa inuu barto waa fiican yahay. Qabiilka ceeb ma aha. Soomaali weyna, maasha Allah, waa dadaaleen. Jaamacad iigaa noogu badan, iskool iigaa noogu badan, shaqa iigaa noogu badan, meel walba iigaa noogu badan. Maxaa keenay? Waa dadaaleen, dadaalkooda aad u weyn. Annaga laakiin dhallinyaradeena badi jidkay fadhisaa, derbiyaday fadhiyaan, sometime caloosha ay hurtaa. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada ha ku dadaalaano waxbarashada, aqoonta ha lagu dadaalo, hala dadaalo. Beelaha kale wax halala qaybsado. Minilla yaa lagu jirin us may bahal maataayadi ooba soo bixinin oo boodka bismi dadka wax la qaybsadaa. Jaamacad dhigta, haddii iskool dhammaado cilmi ma dhammaanin, jaamacadaa jirto. Yurub iyo Maraykanka waxaan arkay naag 90 jir ah oo duq ah, "I'm going to school" ay ku leedahay. Cilmiga wax weyn waaye, cilmiga wax weyn waaye. Dhallinyaradan isku xilqaantay inay beesha Banaadiri Iyo baaweynta kale Soomaaliyeed inay wax baraana aad iyo aad iyo aad aan ugu mahadnaqaa. Waxaa la rabaa kulligiin inaa waddanka ku shaqaysiin, waddanka inaa u shaqaysiin. Okay, hiddi iyo dhaqanna waa leenahay mayno. Koofi tolo waan kaseynaa hadda, waa la dhaafi, waa laga ilbaxay, waxaa loo bedeshtay WhatsApp. Gabdhaha reer Banaadir koofi ay toli jireen, waxaa ugu soo bixi jiray nolol maalmeed. Alinti yaa la dhabi jiray, alindi waa laga ilbaxay hadda. Qof walba wuxuu rabaa siyaasad, siyaasi inuu noqdo. Reer Banaadir guushooda ani guusheeda waaye, Soomaali weyn guusheedana guusheeda waaye. Ballanteena waa in la dadaalo, waana abuurisaa ka horeys. Bandhabo haddii lagu dhaho, waa maxay Bandhabo? Bandhabo waa beel aqoon leh, nidaam leh, dhaqan leh, adduun weynaha oo dhanna ay og yihiin. Barta taariikhda reer Banaadiriga, barta taariikhda reer Banaadiriga, barta taariikhda reer Banaadir, yaysan hoos u dhicin. Taariikhda reer Banaadirka ha lagu dadaalo. Intii qof reer Banaadir wax soo qabatay hadda, sida Dheere, Xaaji Dheere camal, waxaa ku jiri, yaa kalaa ku jiri, Xaaji Maxamed Xuseen, reer Banaadir ay u badnaayeen. Insha Allahu barnaamij khosol ma ahayn kan maanta aan sheegi, laakiin waa barnaamij weligiin idin anfacayo.
Asxaabta, waa ila daawateena umale barnaamijkeena meeshaas oo kusoo xireyna. An waxay u barateen bariis cuno, meeshana hadala yaala, bariis meesha ma yaalo, bariis cuno, saxan bariis oo meesha laba gaca isku cunaya meesha ma yaalo. Meesha waxaa yaala barnaamijaa yaala, maasha Allah. Meeshaasaa barnaamijkeena kusoo xireyna. Mar walba waxaan uga caawiyeysiin like, share, comment waa xagiina. Insha Allah barnaamijkeena meesha kusoo xireynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.